Koobaad ee saxaafadda faraya waxa weeye, saxaafaddu waa laba: waa in taageerta iyo in iga soo horjeeda iyo in yara haafanaaf. Horta qolada i taageersan waxaan ka codsanayaa, nimayow, waa ku mahadsantihiin haddaynu isku wadda noqonnay, laakiin haddaad xaqa ka dhatirtaan ood guulwadaynta badisaan oo waxaanan lahayn aada igu taartaartaan ood eed keentaan, waxba ay yeelaysaana ogaada, waayo kuwii kalea iga didinaysaa. Ragga aanu socdan maantana albaabkan garaacayaa waa iga didinaysaan haddaa aad guulwadanimada u badisaan. Marka waxaan idinka doonaya wax runu sheega, aad hay ku talax tegina. Qolada iga soo horjeedana waxaan leeyahay, idinka waan idin mahadnaqaya, labada idinkaa fiican, waayo waxay ii sheegtaa dhaliishayda mid maan ogolayn, laakiin way ku dhejiseen. Qolada iga soo horjeeda waxaad tidhahdaan waxba uma baahno, afku taagaado dee odayguna aftaaggii wax ka sheegay imika. Laakiin weji anugu waxaan ku leeyahay dabka ilaa gondaha lagaga dhajiyey waa foorana imika. Marka qoladaa iga soo horjeedana waxaa le waa mahadsantihiine. Had iyo jeer waxay ii sheegtaa dhaliishayda, dabeetana markaan maalinta arka mid ragga qaarkii oon saaxiib nahay ma jooga talow, haddaan arkaya waan magacaabi lahay. Deetana waxaan dhahdaa weel wallahi intaana waa ka sheegay, intaana iska qale. Haddii aanay jirna waxaan ku dhahdaa iyada isagay ku guri doontaa, iska daa. Markaa qoladan waxaan leeyahay, ninka dhaliisha ii sheegaa laba goor mahadsan, ninka ii guulwadeeya ma mahadsana, ninka wax runa igu taageerana wuu mahadsan yahay, ninka wax beena iga sheegaana wuu mahadsan yahay, oo dee aakhiraaban ajar ka helaya oo hawl maa kaa. Saxaafadda intaasaan dhexda u dhigaya. Xasan Siciid waanu saaxiib nahay, haddana weligay waanu saynaa. Waa kii sheegeen in badan baa la xidhado qoladu farta ku fiiqayay ila aanu xisbi wada ahaane berigaa waa soo kala horjeednay. Markuu leeyahay waxaan ahay ninka ugu xisbi badan, malaha qoladu ugu cabasho badan yihiin waan ka mid noqonaya. Soo maaha, ilaan waa wax tegey, taariikhda waa la sheegaa. Laftiisu way dur horay moogtay saxaafaddu meel kastay joogaan cagadhigi maayaan. Wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye waa ahayd, waynu is ogoleyn, dee haddii aan guddoomiyahay murashaxa cusub ha waa cusub la imanin. Saxaafaddu iyada iga markhaati waa kuwa kala fadhiyeen. Iminka xisbiga waxaa ku soo kordhay nin kaftan badan, jajaban, qosol badan, inamada mar walba dhex jooga. Marka xaggeed ka dayranaysa ad galaad salla calee, xaggeed iga dayranaysa wax loo waaye. Marka halkan waxay maanta ahayd bahalahaasaa ka baqday, dee waxay in mar la yar kaftamo. Casuwadda maxay xusuusiyey dad wanaag. Horta anu caqligaa maaleem raganimadaa malhiba, laakiin dad caqli badan baa arrintaa igu dhaliyey. Waayo markay xisbiyada lahayd maalin kasta waxbaa la casuuma, maalin walba cid aadu reerkii, cuqaashii, baarlamaankii, guurtidii, wasiiradii, xun baa la wadaa mogta. Haddana waxaan midaa maalmo ka akhri markaan hadlayo bahda saxaafadda. Marka waxaan idhahdaa kuwa kale waa reeraha, laakiin bahda saxaafaddu waa agoon, dee waa bah agoon, aabba malaha moogtahay. Aabbihii meesha iman lahaa odhan lahaa dee annagana la casuwadaan rees cadeed. Marka waxaan bahda saxaafadda leh maalintooda casuun haddii is aragtaan intaa iyo kafta wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.